Mar walba ay ku jabaanna waa idiin sheegaya. Horta reerkani waa dad tiktokarayaal bay u badan yihiin haddaad si u eegtid. Dad caadiya oo aragti caadiya qaba ma ah. Waa tiktokarayaal, waa maleeshiyaadka iska ordaya. Maanta haddii telefoon loo soo diro lo meeshaasaa wax ka dhacayana gabadh ba halka way iska ordayaan. Macnaha waa tiktokarayaal. Aragti fog male baan is iri. Sababtoo ah aragti fog male. Yaa marka maalina inaad halkaa usii ordid, maalina xaggan usii ordid, it does not make sense. Yaa waa waxyaabaha dadku ay isweydiin. Waxaa kaaga daran odaygii Boqor Buur Madoobe hanjabay. Muxuu ku hanjabay? Ma 40 gaari buu ku hanjabay oo lahaa waxa weeye n ilaa iyo waa laysbaranayaa iyo cagaha haddii la dhigi waaye iyo waxaan u akhrinayay tirada badan maxay ahaay? Waa khiyaali bay isaga noolaay, khiyaali. Midda kaleeto waa inaad dhimashada hurtaan. Annagu wiilasheenu inay dhintaan bay diyaar u yihiin, laakiin waxaad doonaysaan inaad xabada yaryar intaad ridaan carartaan. Ha wiilal soo dardaarmay oo eheladoodu la soo dardaarmaa idiin imaanaya oo aan cabsi iyo waxaasi ka fog tahay. Iska daaya marka riwaayadda iyo waxbuu sidan ahaa iyo waxaa iska daaya. Nabad haddaad qaadanaysaan guryihiina nabad ku jooga, wax idinka maqan ma leh. Guryihiina nabad ku jooga. Haddaad bakbakdan iyo derbi Isaaq baa nahay aad wadaana, dabkaasaa idinka dhargeeya bis. Idinka iyo dabkaa unbaa 3 sanaad ku jirtaan, 4 sano iyo 5 sano dambena waad kusii jiraysaan. Haddii kale guryihiinaad joogaysaan, eebdarro badan iyo dhaqdhaq iyo meelahaad ka soo hadlaysaan laydinkama maqli karo sida ummadaad u noolaanaysaan. Taasi waa qodob, waa qodob. Halkaasaan kaga tegaya ilmaada ree, halkaasaan kaga tegaya. Waaya mid baa wuxuu soo waxaad wareertay gaajo nafta alla niyo. Waxaan la yaabay adigu sida gabdhaha u hadal inaad adeerday, sida waxyaabaha dumarku ay ku sheekeeyaan noogu sheekay halkan naf baa kuu geysay iyo waxaas. Shidaalka gaadhiga aan ku shubanayna ma aha, hadna waxaad ka sheekeynaysaa bahalka inaanu 70 kilomitir jarno, distanciga intaa la eg jarno, nooma suurtagelayso, nooma suurtagelayso. Waaya intaa aan ka jaro, intaa aan ka tago. Waxaan rabaa ilma adeerayaal, haa cilmiyo in adeer ma sugtid, aan dhameeyo warka. Waan dhamayn lahay, ma sugtid. Waa dhamayn lahaa, ma sugtid.
Garab waa ku salaamaya aad iyo aad. Horta layma kaa diidin horta niraga.
Ku soco, ku soco.
Waa gaaliyo horta ladheera baad dadka qodobada. Horta dadkani update ma aha. TikTok bay ku waasheen dadka qaarkood. Wixii annagu runtaanu ka hadalnaa, annagu dadkan maaragtay cadiifadda iyo ruwaayadda iyo shalay dagaalkii dhacay, annagu war baanu ku haynaa buuxa. Haddeer waxaad dalka ayaa miidhaweedaa timi, anugu waa timi SSC Khaatumo dalkii waa timi, waad noqotay dhul badanna waad martay, ilaa Cayn ilaa Sool baad martay. Xataa anu ma ogaa, xataa labarkaaga imaad soo siino, dee waan ogaayo, laakiin waa kaa warhayo miidiyahaaga iyo TikTokaaga wala socday. Laakiinse anigu hadda dalka anaa kaaga dambeeya Cabdikariim, wixii runtaana waa la socdaayo, waa ka warhayaa. Shalay halkaa waxaa isku galay waa geerjirayaal bay ahaayeen. Geerjirayaashii baa iska adkaaday oo cadaabaha la isjiirsiiyey. Kabacdi nimankii geerjiryaha ahaaye ee Habar Jecliyo Habar Yoorista meelaha joogay, markii laga adkaaday qayladhaan bay direenoo nimankii dawacada ahayd ee dawacadii, dee dawacadu ma garata, Erigaabo iyo Buqdharkayn iyo Qorludu uma qaybsan karto, marba meel bay u orodaayo sawir ku gashaa, ma garata. Shalay Cerigaabay sawir ku gelaysa, markii fadhi yar iyo meesha yareedoo kaloo Dhoobeley miyay ahayd, meel yaroo magac kaloo ay iyagu degeen, markay xabaddu ka duldhacaysay iyo fadhi yar Cerigaabay ka soo gurmadeen ilaa halkii kale meelihii kale iskugu yimaadeen macal ciidankoodii. Markay u soo gurmadeen reemiyigoodii, reemiyigeeniina annaguna waynu u gurmadnay. Reemiyigeennuna ciidankooda qarankaa dul taagan SSC Khaatumo. Mar walba annagu shacabkayaga mar walba diyaar baa u nahay wixii edabdaro la soo dotay inaanu annagu garab taagnaano. Ciidanku diyaar buu yahay. Ciidankii SSC Khaatumo markuu arkay meeshii ciidan inuu soo galay iyo tigniko, ciidankii SSC waa soo galay.
Ciidanka iyo shacabkoodii buu garab istaagay. Meeshuu waa laga xaaja qaatay. Cadaabaha haddeer maxaabiis baanu haynaa. War marka aysa Cabdikariin oo maxaabiista waa Habar Jeclo weeye. Dhakhtarka weyn ilaas canood bay jiifaa. Ma garan who are you, yaa tahay iyo Habar Jeclo. Maxaa adeerku soo watay? Ana waa la isoo khalday buu yidhi. Ma garatay aabo? Annagu maalintii aanu Somaliland kala calaf qaadnay, ciidanka SSC Khaatumo oog baa lagu xanibay dusheeda. Waxaa la yidhi halkaa haxaad gudbina, iyagoo cudud iyo ciidan iyo wax walba u haysta awood inay meel walba galaan baa la xakimiyey. Haddaba ciidankan SSC Khaatumo ma aha ciidan loo soo babaar dhici karo oo awood loo sheegan kara maaha. Waa ciidan meel walba jawaab kaga timaado ka xaajo qaadanaya. Adeer, annagu shacabna kuma xadgudubno, reemihii meelaha wareegayana kuma xadgudubno. Dadkan iyagaa soo xadgudbay, iyagoo ciidankoodu watay, reemihii geeloodu wata ku soo xadgudbeen. Waxay isdhaheen geel, weliba geelaa la rabay in la dhaco. Geel Dhulbahantaa muu ahay, geel Majeerteenoo Cumar Maxamuud uu ahaa. Cabdikariino, runtaa kuu sheegaya, waxaa la rabay iyagoo tignikadooda ciidankoodu wata.
Maya, waa garanayaa geel reer Mudug, Geela reer Mudug baa lahaa. Waan la socday niman reer Biciideen Cumar Xamuud miyaa laygu yidhi?
Haade dee inaadan haa. Haa, Cumar Maxamuud waa geel Cumar Maxamuud oo Majeerteen uu ahay. Halkaa weliba berihii dalka abaar bay ka soo qaxeen. Halkaa nimca Ilaahay intuu ku shubay, geeduhu halkaasay taagan yihiin. Majeerteen cid walba waa iskugu yimi iyo Dhulbaantaba geeljirahoodu halkaasi jooga iyo cid walba. Waxay rabeen geeli Cumar Maxamuud inay dhacaan bay doonayeen. Te maxay ka kalifeen, maxay ka qaadeen? In jawaab cad laga tuso. Geelii caawa halkuu dul daaqaya, oog buu dul daaqaya, isagoo Ilaahay bay igoog aan xataa dareemin cidla oo ciidankiisi iyo dadkiisiba saa u dul fadhiyo buu daaqaya. Niyo annagu edabdarro cid lama doonano. Inaad waxaa leeyahay kibirka waa lagu kufaa, ma garata? Cidna kuma kibirno, laakiin wixii nagu soo kibro waanu iska celinaa, ma garatay inaad argacday?
Warma aad iyo aad, aad iyo aad.
Dalkan amuur gala inaad hadalkan soo kufiyo aad iyo aad odhan hadalkan soo dhigay maxaa aad iyo
Cabdikariim ma maqlaysaa inaad
Soo
aad
balukaadi ninka Cabdikariim ma la hadla inaad are
dhig hadal.
bal muur gala inaad hadalkan kuu soo dhigay.
Adigaa soo dhigo, soo dhig hadal.
Horta hadal baan watay, Cabdikariin waa salaamay.
inaan ku salaamaya ba nin baan la hadlaya balukaadi inaad ninka hadda qolka
Dee
Nin annaga
haystee
ninku ha dhameeyo
managa
soo qabto la hadlaya.
dee.
naaga hadda ano hadal baan wadaa amun Cabdikariin inaad qolkaaga horta amniba ma aha baan siinaa.
Wareedhe, ninku ha dhameeyo dee. Ha haye, inaadeer uma maqlaysa horta, lama maqlayo miyaa?
Waa ku maqlayaa.
Wareedhe, muurka galda inaadeer ha dhameeyo.
Arrimo ku maqlaa inta ninka soo ku fidhay markaa soo ku fidhayna xataa
Ha ma adigu
War waan soo
warniyo haddaa noo soo
binuqabayna.
kufinay hadalka haddaan qaatay goormaan soo kufiyay haddaama ninka qolka u soo koray.
gashay oo naga tagnay, niyo naga tagnay. Haddaaba inaadeer soo kuftay, hadda soo gashay, maxaa u soo gashay meesha miyaadaan sugayn?
Ha haddaaba ha inaadan Cabdikariin horta niyow qaranka SSC horta inaadan midnimadiisa iyo maamulkiisa iyo calankiisa iyo dowladiisa iyo ciidankiisu waa mid. Ilaahay mooyaane cidaan maanta ka cabsanayna ma jirto. Jiiddaa Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaagna inaadan midnimaynu ka nahay, ciidankeennuna waa u diyaar wixii ku soo xadgudbaa. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Sanaag waxaa la dhahaa Cerigaaba laga hadla. War Cerigaabo cudud iyo ciidan ugama maqnin. Filim baanu ka dan lahayn, filimkiina waa soo afjarnay. Suldaankii Warsangeli miidiya waad gashay Cabdigeli, waad ka warhaysaa. Badhan wuxuu ku macsuumay isimadii Khaatumo SSC.
Ha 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 ha, hawlaha socda, hawlaha socda, ha waa la socda, waa la socda, ha.
Soo lama socodid dantaanu lahayn Cerigaabo.
Ha, hawlo ballaaran baa socda.
Cabdigelin, Cerigaabo tuubooyin badan baa u dila.
Wey isug.
Horta aan soo dhiga hadalka Cabdigelin, horta hadalkaa ku soo dhigaya.
Hay, hay.
Waxba inaad ma maamulkaaga iyo dalkaaga iyo dal ma adigu ma cid baad ku xadgudbaysaa? Ma cid baad ku gudb? Waa may. Maamulkaaga iyo dadkaaga iyo qadiyadaada qolkaaga u soo furata kana midaysa, qadiyadaada kaga hadashaa. Ma aha cid aad ku xadgudbaysiiyo cid iyo shacab iyo ma aha. Innagu qadiyadeeda iyo maamulkeena iyo dhulkeennaynu u doodnaa inaadan ma garatay inaadan. Suldaankii Warsangali shir buu ku baaqay Dhulbaanta, isimadiibuu macsuumay Badhan, waana la iskugu tegayaa meeshana. Cerigaabo awalba waxaanu ugu talagnay baradho kulul baanu dhex dhignay.
Xiniinyo Dhulbahantaana Cerigaabo nagagama maqnayn, laakiin filinka tuubooyinka raacsanaa Cerigaabaanu ka warhayn iyo waxyaalaha u raacsanaa oo tuubooyinka u daloolay Cerigaabaanu ka warhayn. Ma garat? Cerigaabo dad badan baa wada degay, waad ogeyd. Harti iyo Isaaqba waa wada degnaa, laakiinse dadna maamul buu watay iyo qaran iyo dowlad iyo SSC Khaatumo, dadna tuunbuu meesha ugula jirtay. Tuumbadii meesha ugula jirtay baynu baradho kulu dhex dhignay. Ciidankeennina innagaa ka soo saarnay, xiniya nagagama soo saarnay Cerigaabo. Runtaan kuu sheegay Cabdikariino, innagaa kala soo baxnay. Heerkaanu aanu rabnayna waynu gaadhnay, baradho kulul baanu dhex dhignay. Maanta Harti waa mid shirna badan buu ku leeyahay Cerigaabo, Hartiyo midaa lagu gelayaa. Taasaan kaa lahay, laakiin jiidda Burco, Togdheer iyo Qorulidug Dhulbahanta mid buu ka yahay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, shalay dagaalkii dhacay Fadhiyar iyo Godhooley bay xabaddu ka dhacaysay, intaba iyagaa degnaa, way ka yaaceen, dabadana waa laga geliyey. Runtaa kuu wacanaan kuu sheego Cabdikariino, Burco iyo Caynamo iyo Og magaca wala muud naga galde.
Waa Cabdikariim, qolka adigaa iskale, maxaan dhegeystaa inaadeer?
Waana hadalkaa soo galay, hadalkaa soo dhigay muud galay.
War aad iyo aad inaad soo dhegeysta ninka qolkanaan weydiinaya inaad made maxaan
Maanta hadday xabad labaad dhacdo, Cabdikariin, waxaan kuu sheegay waaba muud galaa, hadalkaa soo dhigay.
Dee maxaa qaldan inaadeer? Ha soo kudhigo
Maxaa ka
inaad
inaadeer, dee ninka
socotayaan
maxaan dee marka caawa muu hadlaya
hadalka way adaa ku siinaya.
waa meesha la islaymaayo, hadal dood baa la wada la islaymaya, muud galay.
inaad marka waa Cabdikariim inaad markaa de meesha nin weyn oo tiktoker aad tahay wax
Inaadeer dee adaa ku xig.
Bal haya muurgal, hadal
fahamsan waxaas caawa dhegeysanaa
Dee maxaa niyo maxaa qaldan dee inaadeer?
baa wataa, muur galay.
Niyo inaadeer iga deg inaadeer weli xiijinaysaa inaadeer waqtiga maaha
dee inaad waqti u qaba.
Walaala meeqayda nin baanu war wadnaayo ma horta inaa Cabdikariin xaaladaha gobolkan kaaga warramaya inaad dadkaas lama soo qabtaba.
inaadeer iga deg. Waa ninku waa nin caadiya maaha. Labadiina keliyaabaa saarane. Maya, ha soo kufi cilmiyow, cilmiyow soo kufi, cilmiyow soo kufi ninkan inaadeer.
Waxaan ku war anu war
Ha Cabdiqaadir soo qabso inaadeer. Waayahay, waaba adiga labadiina keliyaaba saarnaay.
anu war baan ku
Ha dee waayahay, aan kelmadda idhaahda ninka waaba waa dejinaya, waa degaya, waa degaya.
taha inaad
Sug, waxaan rabay inaan idhaahdo meeyi inaadeer waad saarnayn run yaqaanow soo qabso, adaa ku xigee sug.
Inaad ninka dejino soo qabo, ninka soo qabo, xaq baa fiicane. Ninkana meega in badan haysta dee, runtaa fiicane. Ila meesha raggu way ku kaftamayaane, xabadi kama socotee.
Haa maya dee, laakiin ha sugo dee, labadooda keliya weeye.
Ha iyo anugu cadifad kama hadlay, maamulkayga, dowladayga, qarankaygaan duuliyaa. Noo qabiil qabiil iyo waxaan camalka cabar jeclaa duushay waxaanu kama hadlo. Anugu calan baa ii waa soo kufinayaa Cabdikariim.
Soo kufi waayahay, soo kufi inaadeer, soo kufi gacan.
Anugu calanka ii saara ma taqaana, waa calanka SSC Khaatumo, kaasaan ku gowracana. Ilaahay mooyaane cid calan maamulkayga iyo dalkayga iyo dhulkayga kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Adarga Cali 20 jir baa calankan iyo maamulkan samaystay. Inaa yar baa halkan qabiil kula waa noo qabiil, anuma qabiil baan ku hadalnaa Cabdikariim. Inaad arga Cali niyahow dagaalka labaad dhaca waxaan ku tusayaa.
Waayahay, waa u diray ninkii ma soo qabsanayo. Waaya
Ha soo qabsado niyahow, waxaan kuu sheegayaa dalku waa nabadgelyo, waa maasha Allah.
Daaqadana inoo yar ballaari Cabdikariimo, daaqadana inoo yar weyne.
waaya. Ha cilmi waa meeyi ninkii hadlayay maanta o dhan lahaa ma joogaa horta? Meeyi?
Dee inaa hadalkii baad iga sudhacsan nimaada, anna waxaan rabay inaan hadalka soo kufiyo, qodobada kuu sheego.
Waaya, soo kufi dee inaadeer, dee soo kufi inaadeer, waa ku dheeraatay inaadeer, dee waa soo kufi waaye anna hadalkii haya.
Maya, kuma dheeran. Hadalka waxaan kugu soo kufinayaa, dalku waa nabadgelyo, ciidankii qaranka SSC Khaatumo dalkoodii bay joogaan, xuduudahoodii bay joogaan, maasha Allah weeye. Wixii nagu soo xadgudba annagu jawaab baanu ka qaadanana, waa intaa weeye. Inaad ha u baqin maamulka SSC, wiilal 20 jira u nool calanka intuu taagan yahay hoosna u dhici maayo. Intaasaan ku leeyahay, qabiilna ma aflagaadeynayo, cidna kuma xadgudbayo, cidna caayi maayo. Anuu caayi nabadna igama kaxayso, colaadna ima keento, mana caaytomo. Siyaasad baan ka hadlaya, maamulka iyo qaranka iyo dowladeyda iyo SSC Khaatumaa ku gowracana. Maasha Allah baan leeyahay, midnimada SSC Khaatumaa iga badan, ciddii ka xunna adeer aniga waa u taagannahay, waana ku salaamayaan adeer, si dadka kala hadal.
Cabdikariimo, aad baan kuu salaamayaa. Ota anigu familkaa isma fahanno, dabeecaddeeda waa taqaanaa, laakiin dee kolley qof maqbuula waa laga heli karaa. Soo marka waxa fiican cilmi oo mar haddaad dee rag la kaftamaysid, laxabad imika ma ridayne.
Adoo ayaa dee.
Aniga xoogaa carabka ku yar weyn baan maranaya.
Wiilka inaadeer waa laga Cilmiga wiilku waa familiga eh. Macnaha wuxuu ku leeyahay, macnaha wuxuu ka wadaa dadka hadalka.
Ha, waa ka gudubnaba mar hadda ninkiina waa tegey, ninkana waa yar xanaaqsanaa isaga laftiisu, ninkiina waa tegey.
Maya, ninka laftarkiisu isagaa qaldanaa. Wuu hadlayay ninkan, labadooda bes bay ahaayeen, inuu sugay ahay.
Ha ha, waa yar.